Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada nuxurka warka ee telefishinka CBA. Hadduu Alla idmana, waxaa idila socodsiinaya anigoo Subeer Galaydha. Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida Somaliland, marxuum Siciid Jaamac Cali, ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka tacsiyeeyey ehelkiisii iyo qaranka Somaliland oo uu ka baxay marxuumku, isagoo ku sifeeyey inuu ahaa markaasi oday qaran oo ka soo qayb qaatay nabadayntii iyo dhismihii Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu Alle uga baryey marxuumka inuu u dembi dhaafo, janno fardowsana uu ka waraabiyo, qoyskii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland uu ka baxayna uu samiriyey imaan saadiqa uu ka siiyo. Waxaa si rasmi ah loo daafuray mashruuca deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ee lagaga qodayo 20 ceeriig iyo biyogelintoodii, iyadoo ay ku baxayso ku dhowaad 1 milyan oo bir. Mashruucan waxaa maalgeliya hay-adda CIFF oo kaashanaysa UNDP oo xafiiskiisa biyaha. Munaasibadan daafurka ayaa ka dhacday madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana shir guddoominayay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, waxaana lagu kala seexday heshiiskaasi mashruuca ahaa. Mashruucani waxa uu ka turjumayaa dadaalka xukuumadda dowlad deegaanku ugu jirto horumarinta markaasi dalka. Somaliland ayaa ka digtay lacaga foojari ah oo lasoo geliyey magaalada Burco. Wasiirka dowladaha hoose Somaliland Xasan Macalin ayaa ka digay lacaga doolar ah oo foojari ah oo lagu arkay magaalada Burco. Waxa uu sheegay in lacagahaasi si qarsoodiyaha ku soo galeen magaalada, taasina khatar ay ku tahay dhaqaalaha iyo ganacsiga. Wasiirku waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka feejignaadaan, gaar ahaan marka ay la macaamilayaan lacagaha qalaade, isagoo ku dhiirigeliyey inay adeegsadaan bangiyada iyo xawaaladaha la hubo. Waxaanu sidoo kale ku booriyey in la xidhiidhaan hay-adaha ammaanka haddii ay arkaan tuhnan baa la xidhiidha lacagahaasi oo been abuura. Shalay ayaa magaalada Hargeysa waxaa lagu xidhay gariiqan Maxamuud Saleebaan Cabdilaahi, iyadoo xadhiggiisu aanu weli wax faahfaahin ah laga bixin. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga falceliyey qareennada Somaliland. Gariiqan Cabdirasaaq Saabir oo ka mid ah markaasi qareennada dalka ayaa ku tilmaamay xadhiggan inuu yahay mid sharci darro ah. Waxaanuu sheegay inuu si toos ah ugu xadgudbeen xeerka ururka qareennada Somaliland, gaar ahaan xeer lambar 3024. Ururka qareennada Somaliland ayaa sidoo kale cambaareeyey xadhiggan, iyagoo ku baaqay in gariiqaanka si deg dega xorriyadiisa loogu soo celiyo. Ilaa hadda hay-adaha ammaanka iyo garsoorku ma jiraan wax war ah oo ku saabsan sababta xadhiggiisani markaasi ka dambaysa. Ugu yaraan 60 qof ayaa ku dhintay gobolka Niger ee waqooyiga Nigeria, kadib markii ay dooni ay saarnaayeen ku dhowaad 100 qof ay ku degtay webi. Doontana oo si xadhaaf ah u rarnayd ayaa gadoontay kadib markii ay ku dhacday kurtingeed oo ku yaalay biyaha guntooda. Hay-adaha gurmadka deg deg ah ayaa sheegay in 29 qof ay dhinteen, in ka badan 50 kalena ay markaasi lasoo badbaadiyey. Iyadoo howlgalkani baadigoobka ay socda weli, ayaa shilalka doomaha ee Nigeria ayaa inta badan ka dhasha raranka xaddhaafka iyo nidaam xumada iyo taxadir la'aanta ka jirta markaasi webiyada. Dowladda Kenya ayaa iska fogeysay wararka sheegaya in ciidamada ka tirsan Jubbaland ay gudaha u soo galeen gobolka Mandheera. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa sheegay in baaritaamo amni ay socdaan weli, islamarkaasi aysan jirin caddaymo muujinaya in ciidamada Jubbaland gudaha u soo galeen. Hogaamiyaasha Mandheeraha oo ka mid yahay Senatar Cali Roba ayaa ka digay khatar amni oo ka dhalan karta markaasi joogitaanka ciidamada Jubbaland, taasi oo keentay xayirnaanshaha iskuullo iyo goobo ganacsi. Intaasna daawadayaal waxaa nagaga dhammaaday nuxurkii warka ee telefishinka CBA. Intaynu iskugu imanno warka warkaasi xigana, sidaas iyo nabadgeliyo.